Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan fiikum asxaabta kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Aad iyo aad idin salaamaya. Waxaan rajeynaya dhammaantiin meel kastoo adduunyada aad ka joogtiin inaad ku wada nabad qabtiin. Maanta mawduuceena wuxuu quseeyaa timaha. Waxaa uga hadlaynaa timaha iyo noocyada ay u kala baxaan timaha. Marka asxaabta waa kala gedisan yihiin, sida wejigaba ay u kala gedisan yihiin, oo wejiga uu leeyahay weji qaleel ah, weji saliid ah, weji caadi ah, weji sensitive ah oo xasaas ah, saasoo kale timahana ay yihiin. Marka maanta waxaan rabaa inaad videogan aad ka ogaatid timahaaga nooca ay yihiin, laino timaha ma islaha, yacni gabar kasta waxa waaye tima waxay leedahay khaas u ah. Marka waxaa muhiima asxaabta in gabar kasta ay og tahay timaheeda noocyada ay yihiin, si marka ay ka shaqeynaysa, ay daryeelaysa, ay og tahay timaheeda waxay u baahan yihiin. Marka maanta waxaan rabaa inaan kaaga faa'iideeyo oo kuu sheego nooca timahaaga iyo sidaa u daryeeli laheeday. Videogan waxaa waaye asxaabta video dalab ah, horena waa soo sameeyey. Waxaa umaleynaya 2 sano ka hor inaan soo sameeyey. Marka waxaa umaleynaya gabdhaha oo iga soo dalbadeen inay yihiin gabdhaha oo channelka ku cusub. Marka waxaan is dhahay laazim videoga inaan sameysid waay Faiza, laino gabdhaha channelka ku cusub iyo gabdho kale waxaa jiri karaanba xataa aan arkin. Marka waxaan idin leeyahay ka faa'iideysta. Waxaan rajeynayaa inaad ka wada heli doontiin oo ka wada istafiidi doontiin. Aad iyo aadaan u wada mahadsantihiin. Videoga like dhaha, like-tana ha hilmaamina insha Allah. Videoga like-tana oo saara, share gareeyna gabdhaha asxaabtiin u share gareeya. Yacni ayaamahan waxaa waaye videoga like-tiisa way hooseysaa. Marka waxaa idinka codsanaya videoga inaad like badan aad noo saartiin. Aad iyo aadaan u wada mahadsantihiin. Timaha marka asxaabta noocyo badan ay u kala baxaan, sida wejiyadaba noocyo badan ay u kala baxaan. Timo waxaa jira oo khaleel ah oo khalalan, iyo timo waxaa jira oo saliid leh, iyo waxaa jira timo oo caadi ah. Saddexdaas nooc ay timaha u kala baxaan. Sidee lagu kala ogaanaa waaye? Marka sidee ku ogaanaysaa timahaaga noocyada ay yihiin? Marka hore waxaa ku bilaabanaynaa timaha oo khaleelka ah. Timaha khalalan waxa waaye asxaabta timo oo waxa waaye caadi ahaan u qalalan, xataa madaxa hoose qaleel ay ka yihiin. Waxaa ku ogaanaysaa yacni timo waxa waaye markasta qalalan, madaxa hoose qaleel ah, agoolaa ku arkaysaa, waxaa ku arkaysaa jajab, waxaa kaloo ku arkaysaa aflaaqa ku arkaysaa. Markaa shanleynaysid waxa waaye yacni waad dareemaysaa saliid kasta oo marisid oo caadi ahaan aa u marisidna, waxa waaye timahaas markasto saliidda way dhuuqaysaa. Yacni maanta haddii aa marisid waxaa arkaysaa beri timihii oo qaleel ah. Marka timahaas waxay kaaga baahan yihiin ihtimaam weyn, inaad si fiican aa u qoysid oo si fiican aa uga shaqaysid. Marka hore waxaa lagaa rabaa inaad isticmaashid waxyaabaha oo timaha qaleelka oo naasibayo. Matalan shaambo oo kale markaa isticmaalaysid, waxaa lagaa rabaa shaambooyinka loogu talagalay timaha qaleelka inaad isticmaashid. Ma aha inaa ay shaambo iskaga dhaqdid, waxaa la rabaa timaha qaleelka ee shaambo loogu talagalay, laina shaambooyinkaba anwaaca timahay ku imaadaan. Yacni shaambo waxaa jirta oo timaha qalalan loogu talagalay, mid waxaa jirta loogu talagalay timaha oo saliida leh, timaha caadiga ah. Shaambo yacni maalin kasta timaha lagu dhaqaa jirto. Shaambo waxaa jirta oo yacni anwaac wa ashkaal ay shaambooyinka ay ku imaadaan. Marka waxaa la rabaa timahaaga markay qalalan yihiin inaa u isticmaashid shaambada oo timaha qaleelka loogu talagalay. Sidoo kale timahaaga markay qalalan yihiin oo ah yacni min nooca oo qaleelka ah, ma aha in markasta aa shaambo ku dhaqdid. Yacni waxaa la rabaa isbuuci hal mar camal inaad shaambo ku dhaqdid, oo shaambada yacni lama rabo inaad laba jeer saddex jeer madaxaaga inaad dhaqdid oo shaambo aa ku dhaqdid, ma aha, ma la ogola. Yacni timaha aaday usii qalalayaan. Xataa haddii ay tahay shaambada loogu talagalay timaha oo khaleelka ah, waxaa lagaa rabaa inaad ilaalisid tintaada oo markasta shaambo ah ku dhaqin haddii timahaaga ay yihiin timaha khaleelka ah. Shaambada yacni aa ka yaraysid, isbuuci hal mar camal inaad ku dhaqdid. Haddii yacni gabar la qaba aad tahay, waxaa sameyn kartaa isbuuci hal mar horta inaad ku dhaqdid waa shaambo. Yacni marka kale aad rabtid inaad madaxaaga dhaqdidna, waxaa ku dhaqi kartaa in balsam oo kale u isticmaali kartaa ama doob shaambo oo kale u isticmaali kartaa. Ma aha yacni markasta inaad shaambo ku dhaqdid, inaad iska ilaalisid waaye, maadaama timahaaga ay qaleel yihiin. Waxaa kaloo muhiim ah fooneeyaha inaad ka ilaalisid, oo yacni fooneeyaha markaa rabtid inaad fooneysatid, marka timaha aad soo dhaqdid oo kale inaa hal mar le aad fooneysid oo markasta fooneeyaha aad ka daba wadin, laino fooneeyaha macruuf waaye, waxa waaye timaha wuu qalajiyaa, waa gubayaa. Tintaadoo qaleel ah haddii aa markasta aa fooneysid, timaha waxaa way kaa jajabayaan, way kaa halaabayaan, mana kuu baxayaan. Marka waxaa la rabaa fooneeyahan inaad ka ilaalisid timahaaga, oo haddii aad rabtid timaha inaad fooneysatid, isbuucii hal mar oo kale inaad fooneysatid. Waxaa kaloo muhiim ah saliidaha inaad ugu roonaatid, sida saliidda oo avocadada, saliidda oo qumbaha, saliidaha yacni oo timaha qalalan loogu talagalo oo kale inaad isticmaashid waaye, si tintaada ay u noqoto tin oo yacni oo qoyan oo ratuuba leh. Waxaa kaloo la rabaa inaad isticmaashid kareemaadka, maaskaadka inaad isticmaashid oo tartiibka ah. Yacni maaskaad oo waxaa jira oo sida maaskaadka oo mayuneeska oo kale, timaha qalalan aaday ugu fiican yihiin. Maaskaadka avocadada oo kale, maaskaadka brotiinka, yacni maaskaadkan inaad ugu roonaatid waaye. Marka haddii aad tahay min nooca timaha oo qaleelka ah, timahaaga waxay kaa rabaayaan ihtimaam weyn inaad u sameysid oo daryeel xoogan ay kaaga baahan yihiin.
Inaa qaleelka ka ilaalisid, laa ina timaha markay qalalan yihiin waxa waaye jajabkooda badan. Timaha haddii ay jajabaanna ma baxaan. Waxaa la rabaa markasta inaa qoysid. Inaa qoysid markaan ku dhahay maka wada yacni biyo inaa ku qoysid ma aha. Waxaa lagaa rabaa inaa yacni saliidaha, kareemaadka, maaskaadka inaa u badisid. Daryeel weynay kaaga baahan yihiin. Marka timaha qaleelka ah saasaa lagu ogaanayaa, daryeelkoodana saas waaye iyo ka badanba xataa. Yacni inta ihtimaam sii karta, waxaa la rabaa timaha qalalan inaa ihtimaam weyn aa siisid oo si fiican aa uga shaqaysid. Marka timaha qaleelka ah haddii meesha uga baxno, waxaa noogu xigaya timaha oo saliidda leh. Timaha saliidda leh marka timaha qaleelka ah cakiskooda waaye. Timaha saliidda leh iyagana waxa waaye timo oo waqti walba saliid leh, abaar iyo aaran, ay waqti. Yani timahaas waxa waaye timo qoyan waaye oo saliid leh. Shaambada loo isticmaalaya iyagana waxa waaye shaambo khaas oo loogu talagalay timaha oo saliidda leh. Dhaqitaanka markay tahayna waxaa loo isticmaalayaa isbuucii laba jeer, isbuucii laba jeer camal in la dhaqa waayo timaha oo saliidda leh. Sidoo kale maaskaadka oo naasibaya waxa waaye maaskaadka oo qasilka oo kale. Waxaa kaloo loo isticmaalaa maaskaadka oo acshaabta, sida maaskaadka oo xinaha iyo qasilka iyo acshaabta laysku qasayo kale. Horaa wax badan aan soo sameeyey, waxaa ka helaysiin channelka ka helaysiin haddii aa hoos u degtiin. Maaskaadka oo waxa waaye xinaha iyo acshaabta laysku qasaayo aad iyo aad ay u naasibayaan timaha oo saliidda leh. Waa loo isticmaalaa, waana loo isticmaali karaa. Yacni maaskaadkaas waxa waaye timaha oo dhanaa loo wada isticmaalaa, khaasatan laakiin timaha oo saliidda leh aaday u naasibayaan, maasha Allah. Waxaa kaloo loo isticmaalaa timaha saliidda leh oo maaska looga dhigtaa khal tufaax iyo biya laysku qasaa aa loo isticmaalaa, aad iyo aad ugu fiican yahay. Dhinaca saliidana waxa waaye timaha saliidda leh waa u baahan yihiin iyagana saliid in loo isticmaalo. Yacni ma dhehaysa timahayga saliiday leeyihiin, iyagaaba saliid soo bixinaayo, saliidna ma u baahno, ma ahan saas. Sida yacni wejiga oo saliidda leh oo kale oo loo dhaho laazim waa in saliid loo isticmaalo wejiga saliidda leh, oo la dhihin yacni kareemna ma u baahno, saliidna ma u baahno. Oo wejiga saliidda leh muhiim u yahay in kareem la mariyo, kareem khaasaa jiro oo wejiga saliidda loo isticmaalo. Sidoo kale saliidaa jiraan oo loo isticmaalo wejiga saliidda leh. Marka timahana saas waay. Madaxa waxaa la rabaa asagana meesha timaha ay kasoo baxayaan iyo timahaba in loo isticmaalo saliido oo waxaa jiraan oo khaas u ah madaxa oo saliidda leh ama timaha oo saliidda leh. Saliidaha loo isticmaalana waxaa ka mid ah saliidda oo lavenderka. Waxaa kaloo loo isticmaalaa saliidda oo la dhahaayo tea tree oil. Waxaa kaloo loo isticmaalaa saliidda oo rosemary-ga. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa saliidda qumbaha. Saliidda qumbaha waxaa loo isticmaalaa jamiic anwaac shacri, yani timahoo dhan aa loo isticmaalaa saliidda qumbaha, haddii ay qalalan tahay, haddii caadi ay tahay, haddii ay saliid leedahay. Saliidda qumbaha timahoo dhan aa loo wada isticmaalaa. Marka saliidda qumbahana waa loo isticmaalaa. Fooneeyaha isticmaalkiisana timaha saliidda marka loo isticmaalayo waxaa la rabaa inaan fooneeyaha laga badinin oo isbuucii hal mar sida timaha qaleelka oo kale in loo isticmaalo. Yacni fooneeyaha waxa waaye timahoo dhan ma u fiicna markaa isticmaalaysid. Waxaa la rabaa isbuucii hal mar in la isticmaalo oo timaha aan laga badin. Yacni tintaada haddii ay saliid leedahay iyo haddii ay qalalan tahay iyo haddii caadi ay tahayba, waxaa la rabaa fooneeyaha markasta timaha in laga ilaaliyo, oo markaa fooneysanaysid isbuucii hal mar le la fooneeyo. Timaha saddexaad oo ugu dambeeyo iyagana waxa waaye timaha oo caadiga ah. Timaha caadiga ahna waxa waaye timaha ugu fiican waaye, laakiinse ma aha in la dhaho timahayga tima caadi ah waaye, wax walba ula tagaya ma aha. Laazim iyagana waxay kaa rabaan ihtimaam inaad siisid oo ka shaqaysid. Yacni shaambada oo kale markaa shaambo isticmaalaysid, shaambo fiican inaad u raadisid, saliidaha ugu fiican inaad raadsatid, yacni si timahaaga ay u noqdaan tima yacni caafimaad leh oo baxayaan oo qurux badan inay kuu noqdaan, inaad ka ilaalisid waay waxyaabaha dhibayaan. Laa timahaaga markay caadi yihiin oo yani wax walba ay xamili karaan, haddii yani aad samaysid fooneyahan u badinaa iyo ay shaambaan ku dhaqaa iyo wax walbaan ku sameynaa markaad tiraahda, iyaga naftirkooda waxaa laga yaabaa inay isbedelaan oo timahaagii oo kuu fiicnayo, yani timaha meesha ugu fiican kuu jeegan oo timaha caadiga ah, inay hadhowta isku bedelaan tima khaleel ah. Marka ma la rabo, waxaa la rabaa markastaba inaa ilaalisid. Shaamba markaa isticmaalisid, shaambooyinka fiican inaa u isticmaashid. Saliidaha oo kale, saliidaha fiican, saliida qumbaha oo kale aaday u fiican tahay. Saliidaha oo maxaa la dhahaya, saliida avokaadhada inaa u samaysidaa lagaa rabaa tartiib oo ratibtid, oo maaskaadka yacni waqti aa u goysid, sida isbuuci hal mar oo kale maaska inaa marisid, saliidaha inaa u isticmaashid, kareemaad inaa u isticmaashid. Saliidaha ugu fiican oo kale, yani saliidaha ugu fiican ani waxaa number one ii ah saliida qumbaha. Saliida qumbaha, maasha Allah, saliid fiican waaye oo timaha oo dhan loo isticmaali karo, aad iyo aad u fiican. Markay originaalka tahay horta maba ugu sii jirtaba saliida qumbaha. Saliidda avokaadhada aaday u fiican tahay. Yacni saliidaha fiican inaa u isticmaashid. Maaskaadka sidoo kale, ay maaska u isticmaali kartaa, maaskaadka brotiinka, maaskaadka acshaabta, maaskaadka xinaha iyo qasilka, ay maaska u isticmaali kartaa timahaaga markay yihiin timaha oo caadiga ah. Yacni waxaa lagaa rabaa inaad siisid ihtimaam, inaad siisid oo ka shaqaysid si tintaada ay u noqoto tin caafimaad leh oo baxayso dheerdheer, maasha Allah.
Timaha caadiga ah marka waxaa ku ogaanaysaa timahaaga inay caadi yihiin. Tima waxa waaye qaleel aan lahayn oo qalalnayn, saliidna aan lahaynin oo dhedhexaad ah, yacni qaleelna ma aha, saliidna ma laha. Tima waxa waaye fiican, maasha Allah ah, oo caadi ah. Saasaa ku ogaanaysaa marka. Yacni timaha oo caadiga ah timaha ugu fiican waaye. Shaambo oo khaasay leedahay maidin dhahay ay shaambaa ku dhaqanaysiin, laakiin waxaa lagaa rabaa shaambooyin kuwa ugu fiican inaa isticmaashid, saliidaha kuwa ugu fiican inaa isticmaashid, inaa u roonaatid. Laana tin sideeda waxa waaye gacan waaye. Tinta waxaa la rabaa inaad ihtimaam siisid oo ka shaqaysid oo gacan ku haysid. Haddii laakiin aad faraha ka qaad, tintaada waxa waaye way isbedeleysaa, noocyada ay tahay way iska bedeleysaa. Hadda marka tintaada ay tahay tin caadi ah, maasha Allah, aad u fiican tahay. Haddii aad dhahda saliid ma marinaay, ihtimaam ma siinaay, maaskaadka ma marinaay, caadi ahaana iskaga joogaya, caadi u shalayna waa iska xiraya, haddii aad dhahda, waxaa laga yaabaa tintaadii caadiga ku aheeday oo ku fiicneeday inay isku bedesho tin qalalan ee qaleel ay kaa noqoto. Marka timaha caadiga ahna waxaa lagaa rabaa, haddii timaha caadiga aad leedahay, inaa iyaga naftarkooda ihtimaam aad siisid oo ka shaqaysid si tintaada ay kugu noqoto timo oo yacni caafimaad leh oo baxayaan oo dhedheer. Marka asxaabta, saddexda nooc oo timaha ay u kala baxaan waxa waaye saddexdaas nooc: nooca oo khalalan, nooca saliidda leh iyo nooca caadiga ah. Nooca ugu fiicanna waxa waaye nooca oo caadiga ah. Waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiin aad ka wada istafiideen oo ka wada hesheen. Haddii aad ka hesheen, waxaa idin leeyahay videoga like-ta noo saara, like-ta ka tegin insha Allah, videoga like badan noo saara. Aad iyo aad idin kaga mahad celinayaa, aad iyo aadan ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan, la socodkiina, kommentayaashiina quruxda badan oo daa'iman ay iisoo qortiin oo ducadii ammaanta leh. Aad iyo aada ugu wada mahadsantihiin. Insha Allah waxaan oo balan ee videoga dambe waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.